Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka Miidiya oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada aan qaybtan kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona heshiis culus ay wada gaari doonaan madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo lagu wada inuu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Muxuu yahay heshiiskaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo garwadaynka heshiiskaasi iyo sidoo kale qorsho weyn oo ku wajahan arrimaha dhulka, badda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliya oo lagu gorfay doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba goorma ayuu Madaxweyne Xasan tegayaa Nairobi? Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale idiin henna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali oo lagu casuumay shirkaas iyo diidmo xoog badan uu ka muujiyey. Sababtu maxay tahay uu ku diiday Abiy? Maxaase kala socotaa qorshaha Itoobiya la doonayay in Tigreega lagu soo celiyo oo Abiy uu ku baraarugay iminka? Xogo faahfaahsan iyo macluumaad ku saabsan ayaan qaybtan kusoo gudbin doonaa. Qodobada kale idiin henna waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo lasoo warinayay inuu dhabanka dhulka u dhigay xubno isku dayey inay ciidanka Soomaaliya ay kala dilaan oo ay ku sameeyaan bahdilaad iyo sidoo kale in guud ahaanba laga saara ciidamada oo xabsiyada loo taxaabo. Haddaba yay yihiin ciidankaasi beegsiga lagu bilaabay? Qaybtaysa ka tirsan yihiin? Maxaase kala socotaa qorshaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku difaacay ciidamo la doonaya in xabsiga loo taxaabo? Iyo wararkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo lasoo warinayo in xil weyn looga magacaabi doono dowladda Soomaaliya, xilkaasi waxa uu noqon doono ayaan eegi doonaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka Miidiya. Share gareeya muuqaaladan oo saaxiibada gaadhsiiya si ay kula daawadaan. Like-ta iyo comment-iga hanaga iloobin oo qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Kusoo biir boggaan cusub, subscribe saaro oo share gareeya muuqaaladan. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna sida markaasi aynu ka soo xiganay ila sirdoon oo muhiima. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shir weyn oo ay ka wada qaybgelayaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Shirkaasi waxaa qabanqaabinaya dowladda Imaaraadka ayaa garwadayn ka ah. Madaxweynaha dalka Kenya xaruntiisa ayaana lagu markaasi qabanaya. Waxaana sidoo kale shirkaas la sheegay inuu yahay shir lagu falaqay doono arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka markaasi heshiiskan saxiixaya ayaa doonaya inay samaystaan isbahaysi weyn oo ay ku doonayaan inay kula macaamilaan dalalka caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ka soo laabto safarka Imaaraadka Carabta, safar deg dega ayuu ku tegayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale ku jira xubnaha la casuumay. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in heshiis weyn laga gaari doono arrimaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Kenya, waana qorshe xasaasiya siday ku warramayaan dadka xogogaalka ah. Madaxweyne Xasan ayaa laga yaabaa in shirqool loo dhigo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana arrintaas sida xogtu sheegayso ee muddoba soo karkarinayay. Dowladda Imaaraadkuna kaalinta ugu weyn ayay ku leedahay shirkan. Qaybtiisa koowaad waxay ka qabsoonta magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Xubno Kenyaana, xubno Jabuutiyaan ayaana ka qayb galay. Madaxweyne Xasan ayayna kula kulmeen dalka Imaaraadka Carabta sida xogtu sheegayso. Dowladda Imaaraadka oo muddooyinkii aba sanadihii dambe si weyn ugu milneed arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana xilligan lasoo warinayaa inay tahay dowladda markaasi sida weyn ugu dhex milan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxayna doonaysaa in tallaabada ay qaadaysa ay noqdaan tallaabooyin ay guul ku gaari karaan, siday ku warramayaan dadka markaasi noo warramay ee arrimaha noo markaasi nooga sheekeeyey. Ilahan ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan uu markaasi booqasho rasmiya ku tegayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdiga madaxweynaha ee safarka ayaa markaasi waxaa la sheegay in ay ka degi doonaan magaalada Nairobi, wuxuuna casuumaad ka helay dhiggiisa dalka Kenya. Socdaalkan Xasan Sheikh ayaa ku aadan aba ku aadaya maalmaha soo socda, dhammaadka toddobaadkan aba horaanta toddobaadkan, sida markaasi xogtu waa toddobaadka xigay sida xogtu sheegayso. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa la qorshaynayaa in kulamadoodu ay meesha markaasi uga saaraan madmadow badan oo muddo ku soo jiray xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Kenya. Hadda waxay markaasi haystaan fursad weyn oo ay uga gudbi karaan sooyaalka xiisadda daba dheeraatay ee saamaysay shucuubta labada dal iyo labada wadan iyo sidoo kale labada hoggaanba. Labadan dal ee dhaca Geeska Afrika waxay si weyn isugu markaasi milan yihiin danaha shacabkooda, waxayna faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi Iyo is-aaminaad ayay leeyihiin dadka markaasi arrimahaas sida weyn isha ugu haya ee taageersan in Kenya heshiis lala gaaro. Inta badan xiisadihii dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku heeyeen kiiskii go'aankii caalamiga ahaa ee laga qaaday badda ee xuduudda labada dal, kaas oo hadda Kenya aysan weli ee markaasi ka tanaasulin, aqbalina go'aankii maxkamadda. Taasna waxay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay u seexseexanayso Soomaaliya, marba meelna ay ka soo gelayso. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in biyaha Soomaaliya loo kala qaybiyo. Soomaaliya iyo Kenya waxay si weyn isugu xumaadeen intii uu xukunka joogay madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Farmaajo, balse madaxweynaha Kenya Uhuru ayaa Muqdisho uga soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Xasan. Dadka qaar ayaana aaminsan in haddii Farmaajo uu soo laabo lahaa, Uhuru Kenyatta uusan ka soo qaybgeli lahayn shirkaas, siday ku warramayaan dadka xogogaalka ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa diidme carala ka muujiyey ka qaybgalka shirkaas kadib markii lagu casuumay. Ilo muhiima ayaa noo sheegay in shirkaas sidoo kale arrimaha looga hadlaya ay qayb ka yihiin arrimaha Etoobiya. Xubnahan isbahaysiga samaysanaya waxay doonayaan inay wiiqaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Itoobiyana dib loogu soo celiyey Tigreegii aba TPLF oo muddo dhowr sanaa dagaal kula jirtay dowladda federaalka Etoobiya. Qorshahan sidoo kale waxaa la soo warinaya in Abiy uu ku gacan seeray kana soo horjeestay, isagoo ku hanjabay in ciddii isku dayda inay soo farageliso siyaasadda Etoobiya inuu tallaabo ka qaadi doono. Waana go'aanka ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, siday ku warramayaan ilahan sirdoon ee arrimahan ka soo xigannay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa la soo warinayaa inuu ka caraysan yahay shirarka lagu karkarinayo Imaaraadka, Nairobi iyo Jabuuti, wuxuuna u arkaa caqabadda ugu weyn ee maamulkiisa, isagoo aaminsan in xubno Tigreeya lagu casuumay shirkaas, siday ku warramayaan ilahan. Wuxuuna sidoo kale ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono haddii ay isku dayaan xubnahaas inay ku xadgudbaan jiritaanka Etoobiya. Sida xogtu sheegayso, isbahaysigii Farmaajo, Abiy iyo Afweerki ay horay u galeen ayaa sidoo kale la baabi'inayaa, waxaana la doonayaa in la kala fogeeyo Afweerka iyo Abiy. Go'aankan ayaana ah go'aano halis badan oo Geeska Afrika ay la doonayaan mas-uuliyiintaas, siday ku warramayaan dadka xogogaalka. Wararkeena kale ayaan gudagelaynaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la soo warinayaa inuu ganafka ku dhiftay iskudayo lagu doonayo in xabsiga loogu taxaabo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad ayaa muddooyinkii damba waday iskudayo ee ciidamo la sheegay inay taageereen abay horay u taageersanaayeen Farmaajo xilligan beegsi lagu bilaabay. Garoonka diyaaradaha qaybo ka mid a ayaa lagu xiray, sidoo kale talisyada ee laga maamulo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ayaa xabsiyada la dhigay xubno la sheegay inay taageereen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Ujeedka ayaana ahaa in guud ahaanba la suuliyo in Farmaajo wax taageersan laga waayo ciidanka qaranka Soomaaliya, balse taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku gacan seera dalabkaas, wuxuuna xabsiyadii ka soo daayey xubno iskudayo lagu beegsaday oo uu ku sheegay in lagu xadgudbay jiritaankooda iyo sidoo kale qarannimadooda, sida xogtu sheegayso. Dhinaca kale ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo magacaabayaa xil weyn, sida xogtu sheegayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, laga dhigo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu bedelayaa ambasador Abuukar Baalle, sida xogtu sheegayso. Waana arrin ay horay ugu heshiiyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa lasoo warinaya in xilkaas uu dalbaday kadib markii doorashada lagu guda jiray oo madaxweyne Xasan uu u ballan qaaday inuu dhisi doono, waana heshiis weyn oo haddii la dhaqangeliyo isbeddello waaweyn ku samay kara saaxiibada Xasan Sheekh. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Kusoo biira bogga Suldaanka ee Media oo ah shabakad markaasi ka faalloota arrimaha siyaasadda iyo xogaha ku daboolan Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Nabadgelyo.